Wasiirada, xildhibaanada, badhasaabada, ardaydan qiimaha badan leh ee maanta halkan looga ducaynayo, waalidiinta ku soo tacabtay, madaxda dhaqanka, madaxda jaamacadaha, saxaafadda, madaxda jaamacadda Najaax iyo macallimiinteedaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta khudbadaha oo dhani waxay isugu tegayaan, khudbadaha oo dhani waa duco iyo dardaaran, waa duco loo duceeyo ardaydan qiimaha leh ee hable iyo wiilalba leh iyo waalidiinta ku soo tacabtay iyo madaxda jaamacadda iyo macallimiinta, waayo inteenna kale oo dhan sababtooda ayaynu isugu nimi. Haddii aanay iyagu macallimiintu dadaalin oo waalidku dadaalin oo ardaydu dadaalin oo aanay maanta qalin jabinayn, xafladdan may dhacdeen. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa, ugu ducaynaynaa ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee maanta xafladdan iyo qalinjabintan soo maamuusayna, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa laga sheekeeyey cilmiga, waa waxtarkiisa waa laga sheekeeyey. Jaamacad ahaanna jaamacado badan baan runtii xafladahooda aanu ka qayb gallaa. Waxaan u malaynayaa jaamacad diiniya dalka in yar baa laga qayb gala xafladaheeda. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Sidaa uu ka sheekeynayey muxuu ahay iminka Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, xilligaa la soo maray. Wax yar haddaan kaftamo, Sheekh Cali Warsame markaa siddeetanaadka uu kitaabka Bukhaariga ka akhriyaya maste jaamaca ayaa waxaa fadhiisan jiray aabbahay, Allah u naxariistay, odayaal uu ku jiro oo iyagu markaa aan dee kutubta haysane debadda ka dhegaysanaya. Marka debadda Sheekh Cali la isweydiiyo oo la yidhaahdo, "War shiikha yara carabkaahi ma Soomaali ba mise waa reer Burco?" oo la isku qabto, ayuu yidhahdaa, "Anaa idiin sharaxaya, ii soo dhowaada." Dabeedna halays bay noqotayoo subaxii dambe uu yihi, "Sheekh Cali Warsamow, maalin walba adiguna waxaad sharaxdaa," buu yidhi, "kitaabka Bukhaariga, anna maalin walba adaa ku fasiraa," buu yidhi. War Sheekh Cali Warsamaa la yidhaahdaa, belaaduu halkaas subax ku soo bartay, waa sidaa iyo sidaa, saaxiibna waa yahay, Allah u naxariistee. Taasi waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo aniga farxad gaara ii ah, dafcaddii labaad baa carruurtaydu ku jirtay, oo taasina dee waxa weeye qolada marti sharafta kale waa dheerahayoo dafcaddii labaad ee 18-ka waxaa dafcaddii labaad bay ahayd ayaa ku jirtay, oo si gaara ayaan runtii muxuu ahaa usii xiisaynayaa, waayo dee sanadkii horeba halkaasoo kale ayaan ka soo qayb galay anigoo waalida, maantana anigoo wasiira inaan xagga ka soo jeesto. Aad iyo aad baan mar labaad idinku ducaynayaa oo idinku hambalyaynayaa oo muxuu ahaa aan aad idinku diirsanayaa. Waxaan taabanayaa culumta diinigaa barateen. Waa og tihiin dhaqamo badan baa maanta caalamkeenna kaga yimi. Waa og tihiin maanta moobilada la sito ha noqdo ama tiifiyada ha noqdo ama internetka ha noqdo, maanta waxa weeye satellite-ka yar ina dul taagani wax badan baa xambaarsan, wax badan buu xambaarsan yahay. Haddii looga faa'iidaysto xagga wanaagsanna waa lagu aflaxayaa, haddii lagaga muxuu ahaa uu dhinaca kale ay martana khataro badan baa imanaysa oo tacliim badan baa khasaaroobeysa. Waxay la tahay maadaama maanta boqol iyo dafcaddii afraad ee Jaamacaddu Najaax ay maanta halka alxamdulillah ka qala jebinayso, inaad jaamacadaha kalena inaad dowrooyin iyo xaflado iyo muxaadarooyin aad u qabanaysaan oo idinku aad jaamacadaha kale idinku aad ku hoggaaminaysaan, taas ayaan runtii idinka rajaynaynaa. Waxaan xusayaa tacliintu waa dhuxul baa la yidhi. Tacliintu waa dhuxul gacanta lagu hayo. Ardaygu markuu gacanta ku hayo, dabcan macallinkuna waa ku hayaa, waalidkuna waa ku hayaa. Ardayga dhuxushaa sii daayaayee dhulka ku dhuftaa, beriga dambe ayay ka daba timaadaa oo u xusuustaa. Ardayga tacliinta u adkaysta ee dhuxushaa gacantiisa ku baktiyaasaana marka dambe ayuu dhaxlaa. Waxaa muuqanaysaa inaad soo dadaasheen, Inaad wax badan usoo ardaygu markuu wax baranayo duruufo badan buu la kulmaa, oo waalidkaa la kulma, oo macallinkaa la kulma. Waxaa laga yaabaa macallinku isagoo carruurtiisa xanuunsanayso ama aabbihii xanuunsanayo inuu haddana ka fekero xiisaddii uu dhigi lahaa. Waxaa laga yaabaa ardayga laftigiisu iyadoo ay duruufo ku xeeran yihiin ama waalidkuba inuu maaragtaaye haddana qalbiga adkaysto. Waxa beddelkeeda ah intaa in la mida oo aan xamilayn oo wax badan baad aragteen galaas lagu bilaabay 30 ama 40 oo 30-na muxuu aha qalin jabisay, 10-kii kalena suuqa joogaanoo idinkoo sii socdo iyo soo socdoba ay dhaafaysaan oo maqaaxyaha kusii dhaafaysaan. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxbarashadiinna baa runtii u samirteen, macallimiintaa idinla samirtay, waalidkaa idinla samray. Waxaa sidii horeba loo sheegay loo baahan yahay inaad halkaa ka sii wadaan, inaad ku adkaysataan. Qasab maaha qofku inuu markiiba shaqo helo, laakiin waxa qasaba oo xusuus reebaysa inuu qofku tacliintii uu bartay xejiyo oo hayo oo muxuu ahaa ku fara adaygo oo ku samro.
Cid kasta oo xafladan lagu marti qaaday soona ajibtay martiqaad.
Laftigiisana tacabkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha xusuusta ku reebaya. Haddii ardaygu si fiican wax u barto oo uu haddana muxuu ahaa tacliintii xejiyo oo aanu tuurin, weligii waalidku xusuusan maayo tacabkii iyo hawshu xusuusan maayo. Laakiin waalidka waxa qalbigu jabaa markuu soo tabco iyadii ardaygiiyo macallinkiiba ee uu arko waalidkii iyadoo qofkii ama cibaadadii ka xumaatay ama tacliintii ka xumaatay ama uu dhaqan kala galay, taas ayaa xusuusa. Waxaan rajaynaynaa inaad tacliinteenna iyo cibaadada iyo diinta aad barateen inaad inooku fara adeegtaan, inaad gudbisaan, inaad muxuu ahaa ugu samirtaan muxuu ahaa wakhtigii hore oo kale. Waxaan xusayaa amnigu sidii horeba loo sheegay waa qaali weeye. Waxba cidina ma baran karto oo lama addimayo oo wax lama ganacsanayo oo wax lama baranayo haddii aan amni jirin. Ilaahay baa amni ina siiyey. Amnigeennaana waa inaynu ilaashanno, waa inaynu ku xamdi naqno, waa inaynu ku faar adeegno. Jaamacaddii Doraato halkan maalin saddexaad Golis baan halkan ka lahaa. Burco waxay ahayd 1991-kii meeshii lagaga dhawaaqay dowladnimada maanta Somaliland. Waa og tihiin inaynu dad badan iyo dalal badan iyo kuwo aynu jaar nahay inayn maanta innaguna aynu innagoo aan askari ilaalinayn aynu sidaa u qalin jabinayno karaamada iyo sharafta Ilaahayna siiyey. Dhul badanna dhibaatada maanta ka jirta waa og tihiin. Taana waxaan leenahay waa in laysku wacdiyo, waa in lagu fara adaygo, waa inaynu ilaashanno, waa inaynu ciidamada ku hawlan iyo cid kastaba iyo odayaasha iyo madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale iyo ilaa heer madaxweyne ilaa dhammaantoodba waa inaynu kula shaqaynaa oo kula garab gallaa. Waxaan kusoo muxuu ahaa kusoo gebagabaynayaa, waxaan leenahay mar labaad ka soo qaybgalayaashuna waa mahadsan tihiin, idinkuna Allah idin barakeeyo, madaxda jaamacadduna waa mahadsan yihiin, annanaguna waa idinkula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafka Cabdirasaaq Albani. Salaam.